Annagana hana loo sameeyo rajada lafteeda horumara.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa madashan lagu maamuusayay sanad gurada 27aad ee 20-ka Ginbood ka caddeeyey in adeeg bixinta caafimaadka deegaanka muddo bila ah gudaheed la gaadhsiin doono heer la mid ah adeeg bixinta caafimaadka ka jirta wadamada hormaray, lana keeni doono hosbitaalka weyn ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital dhakhaatiir ajaanib ah iyo qalab la mida qalabka caafimaad ee yaalla wadamada Jarmalka iyo Thailand oo kale.
Waxaa noo qorshaysan qorshe horumarineed oo cusub oo dhanka caafimaadka. Muxuu yahay qorshahaasu? Waxaa weeyaan waxaan dhisanay maanta oo inoo yaallaa dhakhtar referral ah oo ugu yaraan 800 oo sariirood oo casriga ay yaallaan. Yacni hal mar keliya 800 in ka badan oo waxa weeyaan bukaan ayaa seexan karta, oo sariirtu ay leedahay buttonkii la taabanayey ee waxa weeye markuu u yeedhanayo nurse-iga meeshuu taabanayey isaga dallacaysa yaa inoo yaallaa. Ugu yaraan waa in ka badan 1000 albaab ama 1000 marka la eego macal xafiisyada lagu diro albaab ahaan marka loo yaro in ka badan 1000 albaab ayaa dhakhtar ku yaalla. Waa referralkeena. Xataa meeshii helicoptertu ay ku degaysay ayuu leeyahay. Helicopterta ambulance-ta meeshii ku degaysay ay dadka intay ka soo qaado Nogob ka soo qaado iyo Sibi Barhaa intay ka soo qaado ay keenaysay yaa loogu talagalay uu leeyahay. Hardwarekii waan samaysanay. Waxa kale ay naga dhimi waxa weeye inaan softwarekii samayn, oo waa maxay? Dhakhaatiirtii oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ugu yaraan 350 xirfadla caafimaad buu u baahan yahay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa aan ka keenayno. Half dalka dibaddiisa laga keena noqonaysaa, barka kalena dalka gudihiisa. Qalabkii uu u baahnaa ee waxa weeyaan dhakhtarka Jarmanka ama Maraykan ama Ingiriiska qalabka yaalla waan qiimaynay, mid kasta qiimihiisaan ogaanay, inaan soo iibsanaan rabnaa hadda oon diyaar u nahay. Dhakhaatiirta dibadda aan ka keensanayno mushaharkoodii wadahadalkii baa noo socda. Waxaan keensanaynaa ugu yaraan 100 iyo intaas oo dhakhaatiir iyo nurses kugu jira oo dalka dibaddiisa laga keenayo. Mushaharkii baa noo wada socda wadahadalkiisii. Heer dalka ilaa 200 oo dhakhtar iyo nurses kugu jiraan ka qaadanaynaa. Marka waxaa vision aan qabnaa oon aaminsanahay in Ilaahay nagu guuleynay sidii kuwii ka adkaa nagu guuleeyey in health tourism waxa la yidhaaho, health tourism Jijiga laga sameeyo oo Geeska Afrika oo dhan Jijiga la iska daaweeyo. Waxaan yaraynaynaa lacagta doolarka ee ku baxaysa dalka dibaddiisa ee Geeska Afrika kaga baxda ee waxa weeyaan dalka dibaddiisa Jarmalka iyo waxa weeyaan Thailand iyo waxa weeyaan Hindiya loo tago. Taasaan mataqaanaa meesha ka saaraynaa. Waxaana noqon doontaa Geeska Afrika dhakhtarka la tago ee dadka ku nool dalka Itoobiya deegaanadiisa oo dhan, Geeska Afrika oo dhan iyo caalamkaba dhakhtar laga yimaado.